Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waxaan rabnaa maanta inaan barno qaabka la isii diiwaangeliyo Tradebot, oo ah application ku shaqeeya lacagaha cryptocurrency-ga ee soo gaaray mardhow gudaha Soomaaliya. Qaybta koowaad waxaan gelinaynaa telephone numberka ayaan gelinaynaa. Qaybta koowaad phone numberka ayaa gelinaysaa. Qaybta labaad waxaa gelinaysaa Gmailka ayaa gelinaysaa. Sidoo kale qaybta kale ku xigta waxaa gelinaysaa password qoranta, waxaa gelinaysaa password ayaa gelinaysaa. Meesha kusii xigta haddana passwordka meesha aad ku qortay waxaa mar labaad ku qoraysaa meesha confirm password ku qoran tahay ayaa ku qoraysaa. Kadib sign up ayaa leedahay. Sign up markaa dhahdid kabid uu kusoo qordan log in waxyaabahaas kusoo qordanaa. Waxaa geli doontaa meesha ayada Gmailkaada oo marka login aa taabatid oo login kusoo saara Gmailkaada, iyo waxaa gelinaysaa passwordka aa ku samaysatay meeshan oo ah hadda ku samaysatay. Kadib asxaabi, marka waxaan leeyahay si fiican si diiwaangeliya ku yaaca. Waxa waaye applicationkan oo cusub yahay, waana mid xaqiiq ah. Muqdisho wuxuu ku leeyahay branch ku leeyahay, wadamo badan oo adduunka oo branch ku leeyahay. Waxaana laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa laga leeyahay, UK xaruntiisa ayaa ku taalo, Soomaalina mar dhow ayuu soo gaaray. Marka linkii hoos idin soo dhigaya asxaabay, marka ka faa'iidaysta.